Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo si weyn u taageeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli ay ka hor yimaadeen tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer xilli ay go'aano horleh ka soo saareen tallaabooyinno cusub oo ku wajahan dagaalada ka socda gobolka Sool, go'aanada la qaadanayo iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Go'aankii ugu dambeeyay ee laga soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale si weyn u dhaleeceeyay maamulka sare ee Huwanta xilli uu sheegay inuu qaadayo tallaabadii ugu xoogganeed oo ka dhana maamulkaas, soona bandhigayo qorshayaal iyo tallaabooyinno kala duwan oo si weyn halkaasi lagu soo bandhigayo. Haddaba muxuu yahay ujeedka dhinacyadu ay diyaarinayaan, maxayse tahay tallaabadii ugu xoogganeed ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo? Xogo guuda ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Militariga Somaliland oo qaadaya tallaabadii ugu xoogganeed xilli gaadiid dagaal, hubaad u fara badan iyo ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayo deegaanada gobolka Sool. Haddaba ujeedada ugu weyn ee ay militarigu ka leeyihiin tallaabooyinada ay qaadayaan, go'aanada la yaab kale ee halkaasi laga soo saarayo, qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa si weyn u taageeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli ay ka hor yimaadeen dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweynaha waqti xaadirka jooga Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uga hor imaanayo qorshayaal iyo tallaabooyinno ay beeshu diyaarisay, taasi oo ka dhignayd in uu si weyn markaasi u fashilinayo go'aanada beesha ugana hor imaanayo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxay in arrintaasi ay ka turjumayso in waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay, xilli odayaashu ay sheegeen in iyagu marka loo eego xukuumadda ay si weyn u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland kana soo horjeedaan xukuumadda haatan jirta. Waxay ku ammaaneen madaxweyne Biixi inuu ka shaqeynayo marka ugu horeysa difaaca Somaliland, isagoo ku taageeraya beeshaas iyo beelaha kale ee degaan Sool iyo Sanaag intuba inay ka hortagaan tallaabooyinada ay qaadayaan kooxa Huwana oo Soomaaliya laga soo abaabulay, kuwa oo ka shaqeynaya abaabulka qorshayaal waaweyn oo ay damacsanaayeen in ay ku fashiliyaan arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Marka guud ahaan la eego arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay go'aanada isa soo tarayay ee halkaasi looga dhawaaqay, tallaabooyinada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo sida had iyo gooraba halkaasi go'aano looga soo saarayay. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in odayaasha dhaqanku ay sheegeen in xilligan wixii ka bilowdo ay si rasmi ah u taageerayaan xisbiyada mucaaradka sida Kulmiye iyo kana soo horjeedaan xisbiga markaasi talada haya ee Wadani, kaasi oo ay sheegeen in uu qaadayo tallaabooyinno aan munaasab ahayn, habbooneyna in waqti xaadirkan lasii laba jibaaro. Go'aanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii u dambeeyey uu sii xoogeysanayay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay qaadayso, iyada oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana uu go'aamiyey in meesha laga saaro saameynta ciidan beeleedyada isla markaana lagu bedelo ciidamada markaasi ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidanku aanay ahayn kuwa markaasi iyaga u dagaalamaya deegaanadaas, waa sida uu tilmaamay, laakiin uu u arkayo ciidamo dhibaato u keeni kara qarannimada Somaliland. Inkastoo tallaabadaasi ay si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiinta, haddana waxay siyaasiyiintu sheegeen in arrintaasi aanay munaasab ahayn waqti xaadirkan, muhiimna ay tahay in laga hortago tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in muddooyinkii u dambeeyaba ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aano iyagu ay u arkayaan kuwo muhiima, laakiin siyaasiyiintu ay sheegeen inaanay munaasab ahayn waqti xaadirkan, loona baahan yahay in si weyn looga hortago arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Inta badan siyaasiyiinta ayaa tibaaxaya in arrimaha ka jira deegaankaasi Ay iyagu dhowr jeer cabasho kasoo gudbiyeen, sheegeenna in xukuumaddu hab wanaagsan aysan u wadin waxyaabaha deegaanadaasi ee ka soconaya, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa isku raacay in marka hore la taageero guud ahaanba dhaqdhaqaaqa halkaasi ee ka soconaya, iyada oo laga hortagayo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay qaadayeen, islamarkaana lagu bedelayo sidii deegaanadaasi difaacooda looga wada shaqeyn lahaa. Siyaasiyiinta qaarkood waxay qabaan in arrimaha deegaankaasi ka jira muhiim ay tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo, iyada oo meesha laga saarayo waxyaabaha muddooyinkii u dambeeyay sii xoogeysanayay iyo go'aanada ugu dambeeya ee lagu dhawaaqayo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa xoojiyey tallaabooyinadaasi, waxaana ay sheegeen in iyagu had iyo gooraba ay diidan yihiin wax kasta oo dhibaato ku noqon kara deegaanka, abuuri kara xasilooni darro iyo xiisado hor leh, taasi oo ka dhigan in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn uga hor imaanayeen qorshahaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa dhinaca kale xusay in muhiim ay tahay in xilligan si weyn looga hortago waxyaabaha deegaankaasi ka soconaya oo ay qeyb ka tahay in taageero loo muujinayo ciidamo ka mid ah kuwa huganta, islamarkaana ka shaqeynaya tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Arrintaas oo ay siyaasiyiintu sheegeen inay tahay mid abuureysa xasilooni darro iyo xiisado hor leh ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegeen in waxyaabaha deegaankaasi ka jira muhiim ay tahay in xukuumaddu si kalsooni leh ay uga shaqeyso, lagana hortago wax kasta oo ay soo abaabulayaan kooxaha huwanta ee Puntland iyo Soomaaliya oo ay gadaal ka riixayaan arrintaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, militariga Somaliland ayaa ku hanjabay in ay qaadayaan tallaabadii ugu cusleed oo ka dhan ah ciidamada huwanta, xilli militarigu deegaanada Sool ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga iyo kuwa markaasi ee dadka deegaanka ah. Ciidankan ayaa loo diyaariyey inay ka hortagaan islamarkaana ay fashiliyaan kooxa huwan ah oo deegaankaasi doonaya inay kusii laba jibaaraan qorshayaashooda, laakiin siyaasiyiinta ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn. Go'aanka kasoo yaraya waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ciidamada militarigu haatan ay ku dhiiranayaan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen kooxaha huwanta, deegaankaasina uu ka soconayo abaabulkii ugu xoganaa oo kooxaha huwanta ka dhana, ciidamadii ugu badnaana halkaasi lagu daabulayo muddooyinkii u dambeeyey.